Ma rabno dadka Puntland ee xoola beelay inay IDPs noqdaan, dad magaalooyinka joogo oo ku tuugsada oo yani WFP raashin looga raadiyo. Waxaan jecel lahay haddii dhaqaale la helo in la yihahdo restocking, wax la yihahdo dadkaas in xoolahoodii dib loogu iibiyo wixii laga awoodo. Kulle anagu dee uma xoolo u wada iibin karno, laakiin intaan awoodno in dhaqankeenii iyo xoolaheenii iyo nolosheenii miyigu aysan dayacmeyn baan rabnaa. Dadkiina dib loogu celiyo deegaankoodii, lana loona xoologooyo oo la siiyo xoolo loo iibiyo. Marka arrintaasi cid dad badan baanu kala hadalnay, waan rajeyneynaa marka iskaashigaasi hadduu noo hirgalo inaanu taa samayno. Wixii kale oo dadko dadahoo dee aan laaban karin oo waddanka gudihiisa jooganaana iyana aysan dayacmin oo loo sameeyo nidaam lagu xanaaneeyo oo aysan ku dhibtoon, dhibta looga saaro.
Iyaad la kaashanaysaan, madaxweyne?
Waasaan idin sheeg, waxa weye annagaa isku tashanayna Puntland ahaan, shacabkayada, qurbajoogtayada, ganacsatadayada, culimadayada, dadkayaan ku tashanaynaa. Wixii naga soo harana waxaa weye de ciddii kale oo hawshaas nala fahmaysa oo nagala qayb qaadanaysa ayaanu la kaashanayna dii la yihahdo.
Marka laga soo tago dadka reer Puntland, waxaa jira iyaguna Soomaali badan oo abaarta uga soo hayaamay deegaanadoodii oo isugu yimid saddex geeska Bayla, Xaafuun iyo Isku Shuban. Haddii ay roobab da'een, gurmadkii dib loogu celinayo deegaanadoodii ay ka soo hayaameen sidee buu u socdaa?
Wuu bilowday, waa la socotaan. Anagu hadda waxaan bilownay dadkaasi waa soo dhaweynay, Soomaali weeye. Roob yaroo ka daya dhulkeenna awgiis bay noogu yimaadeen, si fiican baan soo dhaweynay, waxaanu haysana waa la qaybsana. Runtii dadka reer Puntland ee dhulkaas deganana aad bay u dadaaleen. Runtii ma marayn karta dadkaasi sida ay yani sacrificeka ay subiyeen. Aad arkayso nin baraagtiisa ay ku jirto 200 oo fuusto oo dadkii u fasax waqaf ka dhigay, isagoo og xoolihiisu inaysan berito aysan helaynin biyo ay cabaan. Marka dad islaam oo wanaagsan oo Soomaali iyo dhiig Soomaalina wanaagsan ku jiro ay dadkaasi ahaayeen. Waagii anigu waan soo maray, aad ba loo soo dhaweeyey. Annana wixii aanu gaarsiin karnay tabartayada waanu gaarsiinay. Hadda maadaama roob da-ay ay laabanayaan, waxaan u samayn karnaa waxa wey inaan ufududayno jidka inay si fiican u maraan, in wixii la rari karo oo lagu taakuleyn karana lagu taakuleeyo. Oo wayna bilaab dib waa timan dhaweyd madaxweyne ku-xigeenku uu barnaamijkaas launch gareeyay oo bilaabay dadkii loo fududeeyay inay laabtaan. Wixii aanu ku awoodno waana suubina, insha Allah, waana wadnaa.